Deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada ay nagala xiriirtaay. Halkana waa Star FM, stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhowaada baahinteenna habeen iyo warka. Qodobada ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan oo beeniyey inay ku lug leeyihiin dagaal beeleedyo ka socda qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ganacsatada kalluunka ee suuqyada magaalada Muqdisho oo ka cabanaya sicir barar baahsan oo soo wajahay kadib markii la gudagalay xilliga xagaaga. Qaraxyo oo lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Maraykanka. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay xaafadda Fagax ee gobolkani Banaadir. Iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo ka hadlay dagaalka kala dhexeeya dalka Shiinaha. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa 17-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. U diyaar garooba qodobadii aad warka ku maqasheen oo faahfaahsan. Cabdixafiid Nuur ayaa idiin waramaya. Haddii aan ku bilaabo, suuqyada magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo kalluunka ayaa laga dareemayaa sicir barar xoogan kadib markii xilliga xagayga la gudagalay. Ganacsada kalluunka ee badaha kasoo jallaabta ayaa sheegay in ay baddu kacsan tahay, islamarkaana aanay u saamaxayn inay doomaha gashadaan badda si ay kalluun fara badan u soo qabtaan, taasi oo sababtay in inta yar ee la keeno suuqyada ay qaali noqdaan. Shamso Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan bahda Star ayaa ka waramaysa.
Malaayga aaduu u yar yahay, qiimihiisa aaduu u kacsan yahay, xilli jawi adagaa lagu jiraa.
Hadda badda xilligan hadda la joogo saameyn waxay nagu yeelatay waa xilligii xagayga oo malaayga iska yaraa. Malaayga wuxuu u yaryahayna wax kale ma aha, doomankii aan badda aan gelaynin oo baddii muujadeeda ay aad iyo aad u kacsan tahay. Waa xilligii ay ku soo beegneeday ee badxireenka, xilligii ay ku soo beegneeda waaye. Alxamdulilah, malaayga oo shalay jeedarka la dhihi jiray qiimuhu wuxuu joogi jiray $1.50 ilaa iyo $2 la geeya xilliga soonka hadda aan soo dhaafayn oo shacabka ay ku cuni jireen ayna ogaal u qabaan, oo maantana wuxuu maraa $4 ilaa $4.50 u dhexeeyaa jeedarka. Yuumbiga asagana sidoo kale aad iyo aad muu soo dhaco. Hadda kiilada yuumbigana waxaa laga gadaa $7 ilaa $8 meelahaasoo ku fariista asigana. Hadda waa yuumbiga, hadda waa la'ya, asigana waa ku yaryahay. Malaayga hadda aan isticmaalin waxaa u badan malaayga oo barafka ah, malaayga barafka u badan oo safarkana laga keena.
Malaayga aaduu u yar yahay, qiimihiisa aaduu u kacsan yahay, xilli jawi adagaa lagu jiraa. Saasee taan suuqa kama joogno, 24 saac waa taagana, waana ka shaqaysanaa, alxamdulilah, waana ka moodnaa. Farqi aad u tiro badanaa u dhexeeya, maxaa yeele ma jiro malaay fresh ah xilligan. Waxaa lagu xisaabtamaa waa xagaay bukis, malaay bukisaa la gataa. Malaay dhowr iyo toban bir suuqa badda ku maqnaayo kale aan soo iibsanaa. Waxaa jira xilli malaayga raqiis oo yahay oo malaayga oo baaraayo.
Waxaa jira xilli oo malaay qaalisay oo malaayga kuu baxaayo. Xilligan hadda la taagan yahay malaayga waa qaali.
Malaayga hadda kiiladii $5 la gadayaa, maasha Allah. Ebelne $1.50, $2 shacabka ay ku cuni jireen. Hadda marka malaayga koroo u kaca marka qaali.
Asawo badii asawo, waayo doomankii oo malaayga badnaashada keenay ma baxaan, waayo badii ay ka cabsanooyin, waa la gadinooya. Doomankii waa iska joogooyin. Marka awal waxaa la aaji just waa lasoo bari jiray badda, sidii galabtii loo baxo subaxdii la imaan jiray. Marka hadda socodkaas dhan ma jiro, marka doomankii ma baxi karaan. Awal badiyaa lasoo barinaya, hadda badiyaa waxay noqotay marka cagis iyo way kacsan tahay. Adiga biyahaas oo afkan hor la tagaa, wixii Ilaahay ka soo saaro ay iska soo qaataan, waxaasay ilmahooda iska siistaan. Aranfaylay bilaabanay macnaha malaayig badnaashadii iyo jeedarkii waaweynay iyo hadda waxaas dhan male. Had malaayahan yariska khashaar iyo balaayaa socda, jeedarkii waaweynay iyo wixii daambarigii iyo yambuurihii iyo kulli waa heleen hadda. Marka 2 bil kadib ay imaanayaan kulli, annagana waa iska sabrina kulli, wax ba waa heynaa anaga, wixii noo imaado aan iska qabanaynaa.
Hadda noocan aad arkaysid yuumba caddaa la dhahaa, kiiladiisa $7 ilaa iyo $6 aan gadoonaa. Zamankii hore rakhiisoo iska ahay xoogaa bad furanka marka lagu jiri, kiila 4 ilaa iyo $4.50 aan gadi jirna. Beryaan xoogaan kaluun daryaana hayso, maadaama bad xireenka la galay, xoogaa xagaayaan ku jirnaa, daweelna waa ku jirnaa. Yuumbigii oo kiiladii $5 iyo $6 aan gadi jirna, beryaan maasha Allah xoogaa khaaliyow noogu naqday, taasoo ku wacan xoogaa malaayariyaana haysato. Ceeb kale ma qabno. Xoogaa bishaan lagu jira bil xagaay ee waaye, oo marna roob da'aaya, marna roob feeraaya, marna dabeelow soo tufaa, marna dabeesha way yar tahay, taasoo ku wacan doomanka taa xoogaa cabsiyaa geliyey. Hadda shalay miyaa daraad miyaa laba doon miyaa camalaa nagala gediyey oo badweynta ka imaadeen kalluunkooda ayagoo wataan. Marka maasha Allah, alxamdulillah, dadkii waa noo badbaadeen, laakiin doomankiiya xoogaa meeshii noogu burbureen, kalluunkiina meeshiiya ku daateen. Alxamdulilah, dhibaato kale ma qabno.
Hadda macnaa xagaayaa lagu jiraa, badda xiran waaye, marka doomagana hadda aluulayaa badday.
Mahadsanid Shamis. Markaana haddii aan aadno maamulka Somaliland, dadka ku dhaqan xaafad lagu magacaabo Xeer oo ah oo dhinaca waqooyi kaga taala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ay awdeen guddiga ka hortagga COVID-19 ee Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen inay tog mara xaafadooda ku gubaan dadka ajaanibta ah ee u geeriyooda cudurka coronavirus.
Shacbigii reer Xeedho weeye. Xeedho sidaa oday Mawliid hore u sheegay, waxa weeye wax loo qabto iyo wax la siiyo iyo toona midna ma jirto. Sideedaba waxaa jirta oo kalean kuu sheegayaa, saxafi, waxaan kuu sheegayaa dhacdada meeshan ka dhacday ma aha wax la sahashan kara maaha. Sidaa uu sheegay taliyaha saldhigga ee Adashiine oo markii hore meesha markii loo sheegay sheekada yimid mooyaane, cid kaloo dawladda oo nimankan Isbaaniya ismahadiye baan qabaanu. Haddaad wasiir garaacdo imika tiraa halkaasay xaalad ka dhacday, telefoonkaba kaa qaban maayo.
Celiyey askartaasina laga celiyey. Waxaanu dhabagallay, waxaanu soo gallay halkan yara dooxa afkiisa. Waxaanu dhegaysanaynay markaa inaan wax sira ka helno. Wixii sirahana waxaanu ka helnay $20,000 noo dir iyo hawshiina dhammaysta.
Yaa lahaa lacagta noo dir?
Lacagta waxaa lahaa nimankii gubayey ee ahaa ee 30 ninna kama yareen intay meesha gubaysay dadka. Markaa waxaanu aragnay, waxaanu 30-kaa nin inay markaa leeyahay $20,000 noo dir.
Ka warramaynaa dhacdo ka dhacday dooxii Xeedho oo haddii albaya nagu dhacday. Dhacdadaas waxaa naloo keenay meydad la sido oo dooxii aanu ka cabbaynay lagu aasay. Yaa dadkayagii sheenta ka arkayna nin walba meel baa lagu hor joogto, ciidan baa ilaalinayay. Waxaannu baaq u diraynaa oonu halkan baaq uga diraynaa, oonu qaylo uga diraynaa dawladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, haddii alla badankeega maamulka Somaliland oo dhan waxaanu ogahay.
Waxaanu imid anigu 5:30 anoo shifo ka imid. Dabeedna askar heegana waxaa iga hor yimid, dadkii ay soo celiyeen ayaa iga hor yimid. Maxaa waxay yidhahdeen dooxii lama marayo, ciidan baa taagan. Markaa shan baabuur oo saddexna dibadda joogaan, labana gudaha ku jiraan, kolkan halkaa beri aan ka arkay ayaa taagnaa. Ciidanku halkaa aad arkaysaan iyo ilaa kaynta dambe 10 10 tallaabuu isku jiraa, labada qarbana way taageen. Dabadeeto halkaasaa layga celiyey.
Lid baanu u aragnaa
Nimanka leh hadday dawladdu wax ka qaban weydo, ilaa taliyaha buu yimi shalay, haddana iyadoo haddaba gashay iyadaa dawladu ahay.
Igu yimid halkan idiin soo sheegaa ka mid ahaa waxa weeye, waxaan la hadlay wasaaradda caafimaadka, waan la hadlay, waan ku imanaynaa bay yidhaahdeen. Nooma iman ilaa saldhigga Adashiin way noo yimaadeen. Wax halkaa way arkeen, wax ka qabteen ma jirto. Ilaa xalay ilaa maanta saasaan u taagnayn meesha iyadaasi. Waxaan kuleeyahay dooxan waa dooxii Geeddeeble tegayey ee biyaha laga cabayay, halkaa Hargeysa ka cabaysay. Xanuunkaasa laga keeno, waxaasa laga keeno, lafaha madaxii bay gubina, way ayar bay kaga tegey. Meesha intaa leeg bau nahay, carruur bau leenahay, maxay dad yaryar baa jooga. Dooxii laga cabaya Hargeysa waxaa noo keeneen wasaaradda caafimaadka fogaada, waxaa leeyahay xanuun bay noo keeneen.
Marka labaad, halkaa xeedha waxa waa meel laga cabo oo midkii oo halkii laga cabayey carruurta ka cabaysay, xeedha ka cabaysay, oo halkaa cagaf taaganta imka ayaa laga cabo oo ceel ah. Halkaa meydkaa la keenay dowladda dadkeeda u dareeraysa maaha, waa wax laga qabtaa weeye. Haddii laga qaban waayena deegaan adaan nahay degaankii.
Weeyaan askar baa ilaalinaysay. Markii ugu horraysay ee gaadhi xaaba lagu sido ayaa yimi. Gaadhigii markuu caddaanka dhigay xaabadii ayuu kadib ambalaas baa meydka lagu siday, laga dejiyey, meydkii la garab dhigay. Dabkii markuu baxay baatrool baa lagu gubayey xaabada. Ma caddayn kara, laakiin 11-kii habeenimo askartu ka rawaxday iyo dadkeenna shicibkaana gubay, dhakhaatiirina way ku jirtay.
Doraad bay sheekadu ahayd. Hadday ahaydna baabuur fara badan ayay ahaayeen, dowlad bay ahaayeen. Halkaas dooxii xeedhay keeneen, weynigu halkaasay ku gubeen meyd. Wakaa caafimaad ma jiro, waad arkaysaa. Horena xeedho looma aqoonsanayn.
Waxaa nagu dhacay in annagoo halkan joogna la keenay meyd, dabeetana halkan iyo xaabo lagu gubay dabeetana.
War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga u qaabilsan Somaliland arrimaha xakamaynta cudurka dilaaga ee COVID-19 ayaa lagu sheegay in la baaray 85 ruux, balse cudurka laga helay 13 ka mid a dadkaasi, kuwaasi oo haatan ku jira xaalad karantiil ah. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira sagaal rag ah iyo afar dumara ayaa ku kula sugan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Lix ka mid ah dadka cudurka laga helay ayaa ku sugan Hargeysa, halka toddoba kalena ay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Ma jiraan wax dhimasho ah oo laga soo wariyey deegaanada Somaliland 24-kii saacee lasoo dhaafay, kuwaasi oo sababay cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Weli deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka socdaa baarista cudurka corona, waxa ayna guddiga sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 593 ruux. Waxaa cudurka u geeriyooday 27 ruux, halka 117 qofna ay ka bogsoodeen. Dhinaca kale, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19. Waxa uuna xusay in 5 maalmood, shantii maalmood ee lasoo dhaafay, 54 ruux laga helay xanuunka, dadkaasina ay kala joogaan deegaanada Puntland. Agaasimaha ayaa sheegay in taasi ay ka dhigan tahay in xanuunka maalinba maalinta ka dambaysa uu kordhayo, waxaana uu bulshada la wadaagay in ay taxadar muujiyaan. Ganacsatada ayuu kula dardaarmay inay dadka ay wax ka iibinayaan ka fekeraan bedqabkooda. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay tallaabooyinka ay qaadeen ka wasaarad ahaan, sida inay dhammaan gobollada iyo deegaanada qaarkood ka hirgeliyeen xarumaha daaweynta iyo karantiilka, kuwaas oo inta badan loo dhammaystiray adeegyada ay u baahan yihiin. Agaasimaha ayaa ugu dambayntii u mahad celiyey kaalinta ay qaadanayaan guddiga wacyigelinta COVID-19. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland hakinta ay hakiyeen isku soo baxyadii ururada iyo shirarkii ay yeelan lahaayeen. Mahadsanid, Sucaado. Shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Fagax ee degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa ka waramaysa.
Wararka naga soo gaaraya xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshiid ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida goobjoogayaal ku sugnaa halka uu shilka uu ka dhacay ay noo sheegeen, gaariga ayaa fariinka goostay xilli uu gaariga uu marayay meel u dhow isgooska Fagax.
Taasi oo markii dambe keentay in uu gaariga uu waxyeelo uu gaarsiiyo dad ka agdhowaa halka uu gaariga uu shilka uu ku galay. Gaariga shilka galay ayaa noociisa waxa uu ahaa gaariga ay Soomaalida u taqaano caragadis ama iskarogaha. Shilka gaariga ee ka dhacay xaafadda Fagax ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay halka ay laba kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale gaariga ayaa la sheegay in uu burburiyey goobo ganacsi oo ku yaalay hareeraha wadada. Goobta uu shilka uu ka dhacay ayaa durbadiiba waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, iyagoona halkaasi xiray si gurmad loogu sameeyo dadka uu waxyeelada uu gaarsiiyey.
Markaana haddii aan aadno gobolka Hiiraan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan dagaal beeleedyo ay dad shacabkii ku dhammaadeen oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada dega deegaano hoostaga gobolkaasi Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha ayaa waxa ay ku eedeeyeen ciidamada dowladda inay ku lug leeyihiin dagaalkaasi, islamarkaana ay dad shaqaba xasuuqeen. Taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan ayaa inooga waramay arrintaasi, isaga oo beeniyey inay ciidamadu ku lug leeyihiin dagaalka ka socda gobolka Hiiraan.
Jiraan waa been la buubuuniyey. Guutada shanaad anaa timiye guuto ka ah, inkastoon Xamar joogo xogteeda waa la socdaa. Waxaana ku sug guutada shanaad hadda taliskeeda waxa ku sugan abaanduulihii qaybta 27aad oo Jenaraal Saalax la yidhaah iyo taliyihii taliya ku-xigeenkii guutada. Dhibata oo annagu wax shuqul annaga saakay shabaabaaban is-aadno isbaaxsanee dad shacaba qorshahaynu maaha, waa dadkaan difaacayna dadkaas aadaanan ugu xumahay in dad in been lala ka sheego, ma garan. Annaga ilaa hadda ciidan dawladdu ay leedahay oo meesha aaday ma ogin. Annagu maanta howlgal kalaan ku jirno dhinaca Luugjeelooba gobolka Hiiraana, qoraxsinka gobolka Hiiraana howlgalkaasaan ku jirnay. Caawa markaan isku soo hoyanoon iscod wareegsanana de annaga waxaa la sheegsheegay aan maqlayna moogiyo, annaga wax shuqula kuma lihin arrintaas. Waa jiraan ciidamadeena militarigu qaybta 21aad iyo qaybta 27aad ciidamo ka wada socda oo dagaalkii dhinacan Matabaan iyo Maxaasintii ka dhexaysa labada degmo dagaalkii ka dhacay ku baxay oo khayr Allah siiye nin la yidhaha Generaal Mascuud oo taliyaha guutada 15aad iyo saraakiil annagu aan Beledweyne ka dirnay intaba ay howlgalkaas aadeen iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Marka annagu weli barnaamijkan weliba lagu yahay idaacadaha baan ka maqalnaba.
Halka aad warkaasi kala socotaanna waa Star FM stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Markaana aan aadno qodobka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaal ugu yaraan 20 askari oo Hindiyaana ay ku dhinteen iska hor imaad dhex maray ciidamada dalkaasi iyo kuwa Shiinaha ee ku sugan xuduudda Himalaya ay labadaasi waddan isku hayaan. Khudbadda ra-iisul wasaaraha oo si toosa telefishinka looga daawanayay ayuu Narendra Modi kaga digay in dhimashada askartiisa aysan sidaas uga hari doonin. Iska horimaadkan ayaa ku soo beegmaya xilli xiisad xooggan ay u dhexayso labada dhinac, waana kii ugu dhiig badnaa ee dhex mara labadaani waddan in ka badan 45 sano kadib. Militariga Hindiya ayaa markii hore sheecayay in saddex askari ay dhankooda uga dhinteen dagaalka, khasaare aan la shaacinna uu soo gaaray dalka Shiinaha. Balse gelinkii dambe ee Talaadada ayaa saraakiil Hindiyaana waxa ay sheegeen askar dhaawaca uu ka soo gaaray dagaalkaasi ay geeriyoodeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa ku eedeysay Shiinaha inuu jebiyey heshiis ay labada dal gaareen toddobaadkii hore oo ku aadan xasiloonida kooxda dooda waa dooxada Galwaan. Beijing ayaan shaacin khasaaraha dhankeeda soo gaaray, balse waxa ay Delhi ku eedeysay in ciidamadeeda u soo tallaabeen dhanka Shiinaha. Zhao Lijian oo u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in ciidamada Hindiya ay Isniintii laba goor ka soo tallaabeen xuduudda, iyagoo daandaansaday weerarna la beegsaday ciidamada Shiinaha.
Taasoo keentay in gacmaha la isula tago, sida ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP. Guud ahaana dhegaystayaal, warka habeen oo aad kala socoteen Star FM stuudiyaheena magaalada Muqdisho ayaa intaasi ku dhan. Cabdixafiid Nuur ayaa idiin waramayey, farsamadana waxaa ku jiray Maxamed Abubakar Cabdi Xasan. Cidda uu seego waxay dib kaga heli kartaa baraheena bulshada sida Facebooka, Twitter-ka, YouTube-ka iyo website-ka. Ku qor qaybta raadinta ee teleefonkaaga starfmsomalia.com, kadibna halkaasi ka daalaco. Waxaan idinkaga tegaynaa habeenkoo idiin wacnaado.